Haddaad tiraahdo, madaxweynow, aniga ilmahayga waa inay wasaaradaha xukumaan, gabar hebel xagga u dir, gabar hebelna xagga u dir, wiil hebel xagga u dir oo ilmahaagii ah, haddaad tiraahdo, qaneeca Soomaaliya kama dhalanayso. Daacadnimo in xafiiskaaga laga helo, daacadnimo dadka inaad u siman tahay, oo hadduu siyaasi yahay iyo haddii mid shaqaalaha u yahay inaad u siman yahay xafiiskaaga in lagaa helaa, madaxweyne, lagu badbaadi karaa. Haddii taas lagaa waayo oo aad noqoto, madaxweyne, mid luga badan oo danihiisa samaysta oo asagu guulaystay, haddee inkaarteennaa kugu dhacayso. Haddaad wanaagsan tahana, waxaan ku leenahay Ilaahay kor ha kuu qaado, Ilaahay ha ku bilo, Ilaahay cimrigaaga ha siyaadiyo, dembigaaga Ilaah ha dhaafaan leenahay. Waa ducayn, ducana waa naqaanaa, habaarkana waa naqaanaa. South West, madaxweyne, waa saddex gobol. Waxaa degan dad aan Digil Mirifle ahaynaa degan. Waxaad u malaysaa inaad hal meel wax uraraysid. Dadku reer Baydhabo keliya ma ahan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Maxamed Xaaji Xuseen Xaaji Biir. Waxaan rabaa halkaan inaan kaga hadlo xaaladda dalka, isbedelada dalka maanta yimid oo ah kuwo la mahadiyey ama lagu farxo. Horta wax kasta oo yimaada oo guul ah waxay rabaan ilaalin. Waxaan rabnaa inaan bal aan tala ku darsano dowladdeena, inaan tala siino. Waxbay ku saxan tahay la yidhahdo waa ku saxan tahay, waxbaa ka yara wareersan, ka yara qaldan la yidhaahdo meeshaas qaladaa ka jira la yidhaahdo, wax lagama maarmaana weeyaan. Horta marka hore, si guud waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya iyo hoggaankeedaba guusha ay ka gaartay, maxaa la yidhaahdaa, South West iyo khalkhalkii iyo dhibaatadii xumeed iyo foolxumadii ka jirtay iyo meeshii sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka dalka lagula dagaalamayay looga soo horjeeday. Meesha la dhihi karo waa meesha meelshii cadowga haystay oo cadowga Etoobiya u naqaanaahe, cadowga Etoobiya uu haystay lugaha ka kala ritay. Inkastoo ilaa hadda uu haysto oo una beri ka ahayn, laakiin inta badneed, maxaa la yidhaahdaa, la dhihi karo dowladda Soomaaliya qeyb ayay ku yeelatay maamulka South West. Guushaas horta dowladda ugu hambalyeynaynaa. Dowladda guul kaloo weynay gaartay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidoo kale ansixintii dastuurka oo run ahaantii iyaduna ahayd guul taariikhi ah oo la dhihi karo wax weyn ayay shacabka Soomaaliyeed ku kordhinaysaa kana bedeleysaa. Ayadana waxaa leenaha hambalyo. Intaas kabacdi, haddii guul la gaaro, waxay u baahan tahay guushii ilaamad iyo farsamay u baahan tahay. Waxaan soo marnay inagoo inta guulaysana guusheenna ay noqoto waxba kama jiraan oo waxaan waxba macnaa iyo qiima aan lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya kolley cidda lagala hadlayo dalka maanta waa asaga, cidda aan talada yartaa ku beerinayna waa asaga, ama ha gaarto ama ya gaarin. Madaxweynow, guulaha la gaaray oo dalku gaaray oo aad sababta Ilaahay kaaga dhigay, haddii aad ugu tala gashay in adiga iyo qoyskaagu aad ku manaafacaadsataan, waxaad u malaysaa waa wixii aan soo arki jirnay oo guulihii inta la soo gaaro lumi jiray weeyaan. Haddii aad ugu tala gashay guul taariikhi ah, guul qaran, guul shacabka Soomaaliyeed ay, maxaa la yidhahdaa, gaareenna, shacabka Soomaaliyeed ee maanta mas-uulka u tahay shaqa u qabata haddii tahana, waxaa lagaa rabaa guushan ayada ah in la ballaariyo, in la fidiyo, dadkana in lagu qanciyo, siyaasiyiinta mucaaradka lagu qanciyo, dowlad goboleedyada lagu qanciyo, ayadoo ay xaqiiq tahay qof ka hor imaan karta ama diidi karta ayna jirin. Madaxweyne, guushan ayada ah waxay u baahan tahay dhaqangelin iyo meelmarin loo meelmariyo ama loo dhaqangeliyo si maangal ah. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya xuduudaha uu la leeyahay Etoobiya iyo, maxaa la yidhaahdaa, nimanka la yidhaahdo Kenya, hal askari Soomaaliyeed inuusan joogin, askari Soomaaliyeed oo difaaci kara oo ilaasho kara xuduudiisa inuusan joogin. Laakiin meeshaan ayaa annaga madaxa lasukaana geliyey dalalkaas ayaga ah oo deriska nala ah oo cadowga ah. Cadow waxaan u leeyahay, horumarkeenana ma rabaan, dowladnimadeenana ma rabaan. That's why ay cadow u yihiin. Madaxweyne, waxaan kaaga hambalyaynaynaa guushaada. Waxaan kaloo rabnaa inaan kuu sheegno dhowr talo haddaad yeeshana hadda fiican, Waxaan rajaynaynaa iyo haddaad tan yeesho, haddaad mid kasii fiican yeeshana, hadda waa wanaagsan oo wax badbaadiso. Haddaad diidana, kolleyba waxa weeyaan qaanadihii hore ee qolyihii hore maaragtay inta xoogaa soo dadaala ay dhumi jireen, ugu dambeyn khasaare jireen ayaad gelaysaa. Waxaan qabaa gaar ahaan aniga markaan iska hadlo, waxaan qabaa, madaxweynow, mucaaradaa jira, maxaa la yidhaahdaa, maantana xaaladdu ay ka wareersan tahay oo ay ka qaldan tahay. Qofka qaldan iyo qofka saxan, midka xun, midka wanaagsan, midka si kasta u liita, waa dad Soomaali, waa dad Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin dhammaantood badbaadin. Mid horumarin u baahan yahay, hore sii wadis, midna wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo meel xun uu jiifo. Dadka hadda maanta cadowga ku milan oo cadowga ku daran, waxaa laga rabaa inaad cadowga kasoo dhex saartid. Siyaasaddana dee maxaa la yidhaahdaa, maanta jadwal fiican oo saxan ay ku socotaa, ay ku istaagsantaha saacaddan, in aad qayb ka siiso ururada mucaaradka ah oo waaweyn, ragga maxaa la yidhaahdaa maanta maxaa la yidhaahdaa garabkaaga ah oo kaa soo horjeeda, madaxweynow, inaad soo maxaa la yidhahdaa gogol u fidisid. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad kama tanaasuli kartid, ka annagana kama tanaasuli karno. Waxaan rabnaa inaad gogol u fidiso kuna soo dhaweyso arrintan, qaybna ay ka qaataan. Shaqada la qabanayo waa doorasho qof iyo cod ah. Inaad ka laabato ma qabno, inaad maxaa la yidhaahdaa meel kale uga leexato ma qabno, laakiin waxaan qabnaa ururada dalka ka jira ee mucaaradka ah ee xilka madaxweynenimo doonaya ama heer state ama heer federaal doonaya, waxaa lagaa rabaa, madaxweynuhu, inaad ku qanciso doorashadan. Haddaad ku qanci weyso ee ay noqoto bahashii inaad adigu rarato oo adiga danahaaga ka samaysato, dee waxaad u malaysaa dee adiguna taariikh yeelan maysid, dalka Soomaaliya taariikh yeelan maayo. Madaxweynow, dan gaaraha jirta, danta gaarka ahna xafiiskaaga way ku badan tahay, way ku weyn tahay. Dantaas gaarka ah in laga soo laabto ee dadka shacabka Soomaaliyeed danahooda laga shaqeeyo. Danaha shacabka Soomaaliyeed in laga shaqeeyana waxay tahay in la yaqa in maxaa la yidhaha dadkii iyo dalkii la badbaadiyo, dalkii iyo dadkii in la isku daro, in xukuumadihii iyo nidaamyadii iyo maamuladii ka jira maamulo dowladda taabacsan laga sameeyo, iyagana loo dhimriyo, inaan la kala dirin. Qof nagama khasaaro, qofna ma diri karno. Qofkaa dirtana cadow u galaa, dowlad shisheeye u galaa oo cadow ah oo na dilaysa, waana maanta waxaa meeshana dhigay. Haddii madaxweynow aad dee guushu ay ahayd guulaad u gaartay shakhsiyadaada iyo sida aad rabto inay wax u dhacaan mooyaan oo dantaada gaarkaa ahayd si kale inaad danka lahayn, dee annaga wax kale ma awoodno. Dee madaxweyne, waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku hanuuniyo. Haddaadan hanuun Ilaahay kugula deeqin, kugula maxaa la yidhahdaa kula damcina, Ilaahay hana kaa dhaafiyaan ku leenahay. Keliya qofka aan u baahannahay ma ahan qof danaysta ah oo dana gaara qabsanaye, qof shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo dal iyo dadkiisa iyo diintiisaba qof u kaalmeynaya, u khidmaynaya, oo isu duleynaya, u diyaarsan, wax u samaynaya u baahana. Haddaad tiraahdo, madaxweynow, aniga ilmahayga waa inay wasaaradaha xukumaan, gabar hebel xagga u dir, gabar hebelna xagga u dir, wiil hebel xagga u dir oo ilmahaagii ah, haddaad tiraahdo, qaneeca Soomaaliya kama dhalanayso. Soomaaliya maanta ayada oo wada caqli badan oo nin walbaaba uu yahay madaxweyne ayay maxaa la yidhahdaa dhooban yihiin. Qof kasta oo Soomaali ah oo maanta qaangaarnu siyaasi weeyaan. Badbaadinta dadkaas in la farsameeyo oo la shaqshaqana waxay u baahan tahay daacadnimo in xafiiskaaga laga helo, daacadnimo dadka inaad u siman tahay, oo hadduu siyaasi yahay iyo haddii mid shaqaalaha u yahay inaad u siman yahay xafiiskaaga in lagaa helaa, madaxweyne, lagu badbaadi karaa. Haddii taas lagaa waayo oo aad noqoto, madaxweyne, mid luga badan oo danihiisa samaysta oo asagu guulaystay, haddee inkaarteennaa kugu dhacayso, kaagamana xishoonayno. Haddaad wanaagsan tahana waxaan ku leenahay Ilaahay kor ha kuu qaado, Ilaahay ha ku bilo, Ilaahay cimrigaaga ha siyaadiyo, dembigaaga Ilaaha dhaafaan leenahay. Waa ducayn, ducana waa naqaanaa, habaarkana waa naqaanaa. Madaxweyne, qaabka doorashada dalka dhulka dhig, guddi madax bannaan oo rayid ah oo culimo leh oo ganacsato leh oo dad rayid ah soo saaro. Adiga iyo mucaaradka gobolka Banaadir jooga dad wax idiin kala warqaada oo shacab ah oon title lahayn ha la helo. Annaga haddaad qaldan tahana dad qalad kuu sheegi kara ha la helo. Haddii nimankan kaa qaldan yihiinna qaladkooda dad soo bandhigi kara oo shacabka Soomaaliyeed u sheegi kara ha la helo. Guddigaas la kaale, madaxweyne.
Waxaa soo haray South West. South West, madaxweyne, waa saddex gobol. Waxaa degan dad aan Digil Mirifle ahaynaa degan. Waxaad u malaysaa inaad hal meel wax uraraysid. Dadku reer Baydhabo keliya ma ahan. Gobolka Shabeellada Hoose dadka degan xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdeedan u baahannahay. Qofna xuquuqdeeda kama tegayso. War qof kale xuquuqdeeda hala keeno naguma lihin, laakiin waxaan leenahay xuquuqda reer Shabeellada Hoose ha la helo, madaxweyne, cadaalad iyo daacadna ha loo helo. Saddexda gobolkan Shabeellada Hoose dad goynayso oo aad South West ka reebayso waa sha'ni kale. Kolleyba waxa weeye dadkan kala tasho, dad baa wax kula leh, siyaasadda waa lagula leeyahay, talada badi dowladda waa lagula leeyahay. Qof far keligeed fool ma dhaqdo. Haddaad goynayso waa sha'ni kale oo aad meel kale u raraysid. Haddaadan rarayn, xildhibaanada, madaxtooyada, golaha wasiirada divide by three waay, saddexaa loo qaybinaa. Cidna laguma dulmin, cidnana laguma dhibaatayn. Waa arrin sax ah. Waxaan rabnaa gobolka Shabeellada Hoose oo aniga naftirkeygu dad aan u abtirsadaa ay degan yihiin xuquuqdooda inay helaan, xuquuqda reer Baydhabana inay helaan, xuquuqda reer Bakoolna inay helaan. Muhiimaddu intaas weeyaan. Waxaan soo dhaweyneynaa, madaxweyne, haddii tillaabooyinka aad dee hagaajiso oo aad maskax fayow iyo wadatashi aad ku dhaqantid, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna ku marin habaabin oo aadan marin habaabin oo shaydaan iyo lahwi iyo aadan raacin hawo adduun inaadan raacina. Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.